Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa shaashado kombiyuutar oo ay ka muuqdaan koodhis isku qasan. Intaa kadib Max Tanner ayaana la tusay isagoo u socda baabuur. Isla markiiba wuxuu la kulmay Sylvia, waxayna heleen xog sirdoon oo ku saabsan argagixiso caan ah oo ku lug leh ganacsiyo badan oo khiyaano ah. Howlgalkoodu waa inay galaan kombiyuutarka argagixisada, taasoo ku kalifaysa inay xiriir toos ah la yeeshaan xaruntooda. Tanner iyo Sylvia waxay u ambabaxeen goobta ay argagixisadu ku sugan yihiin, waxayna maareeyeen inay sugaan laabtoobka argagixisada. Intii ay soo qaadayeen laabtoobka, waxay la kulmeen gabar yar oo argagaxsan. Tanner wuxuu u xaqiijinayaa inay isdejiso. Sylvia sidoo kale way u qalbi qaboojinaysaa, iyadoo u sheegtay inaysan isdhaqaajin ammaankeeda awgiis. Si kastaba ha ahaatee, Sylvia waxay si qalad ah u toogatay qof iyaga u soo socday, balse waxay ogaatay inuu yahay ilmo, taasoo ku keentay naxdin daran. Rasaasta ayaa waxaa maqlay argagixisada ka agdhoweyd, kadibna xoog ku soo galay goobta, iyagoo si aan kala soc lahayn u ridaya rasaasta. Marka lagu khasbo inay cararaan, waxay u baxsanayaan saqafka sare, hoos u degayaan, siina ordayaan, iyagoo xarunta uga warbixinaya guushooda howlgalka. Xarunta dhexe, maamulahooda Mary Leclerc ayaa su'aalo laabtoobka ku saabsan weydiinaysa Tanner. Markii hore wuu diiday inuu helay laabtoobka, taasoo keentay xanaaqa Mary. Markii ay ku soo noqdeen xafiiska, waxay ku canaanatay Selvi inay toogatay ilmo aan waxba galabsan, iyadoo uga digaysa cawaaqib xumada ka dhalan karta. Tanner ayaa markaa daaha ka qaaday inuu dib u soo celiyey laabtoobkii oo uu sidoo kale helay dokumentiyo muhiim ah. Laabtoobka argagixisada wuxuu ka helay cadaymo ballaaran oo ku saabsan howlgallada lacag dhaqidda iyo ololeyaal badan oo lasoo agaasimay si loo fududeeyo howlahan sharci darada ah. Si kastaba ha ahaatee, Mary ayaa shaaca ka qaaday inaysan islamarkiiba wax ka qaban karin, sababtoo ah argagixisada ayaa waxay warbixin ka soo saartay dhimashada wiilkooda, taasoo adkaynaysa bartilmaameedkooda. Waxay u sheegtay in loo wareejin doono Finland, waxayna shaqada ka joojisay Silva. Dhanka iyo Finland, wakiil sirdoon Fasa Jankovic ayaa booqday aabbihii oo xabsiga ku jira, nin hore oo militari ah oo hadda aan kalsooni ku qabin wiilkiisa shaqadiisa sirdoonnimada ah awgeed. Isagoo ka murugaysan xaaladda aabbihii, Faza wuxuu ku noqday guriga oo wuxuu kombiyuutarkiisa ka helay fariin daahsoon oo ugu yeeraysa kulan degdeg ah. Maqaayad laga qaxweeyo, Faza wuxuu kula kulmay Anya oo ah qareen, taasoo u soo bandhigtay caawimo, iyadoo og baahida uu u qabo lacag iyo rabitaankiisa ah inuu sii daayo aabbihiis. Waxay daaha ka qaaday inay ka caawin karto kiiska aabbihiis, kaasoo ay ka buuxaan eedo dembiyeedyo badan. Burburka qoyskiisu wuxuu ku bilaabmay xiritaankii aabbihiis, taasoo keentay ceeb bulsho, iyo dhimashadii Faza walaalihiis, taasoo sii kordhisay quustiisa. Dhanka kale, Silvia oo weli ka murugaysan ganaaxa ayaa la soo xidhiidhay Tanner, laakiin wadahadalkoodu wuu kooban yahay, halka Anya ay Faza geysay meel ay ku dhuntaan, halkaasoo ay ku sugayaan saddex qof oo la socday. Waxay sharaxayaan qorshahooda, halka Faza uu u oggolaaday inuu ku biiro. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa madaxweynaha Finland oo u dabaaldegaya maalinta madax bannaanida. Faza iyo xulafadiisa cusub ayaa qorshaynaya inay afduubaan madaxweynaha inta lagu jiro dabaaldegyada. Waxay ku wajahan yihiin magaalada Helsinki, halkaasoo madaxtooyada ay ku badan yihiin madax ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha Faransiiska Jean Morel iyo ilaaladiisa gaarka ah Sylvia. Jean Morel waxaa qolkiisa u gelbiyey Sylvia. Dhanka kale, Anya waxay si feejigan isha ugu haysaa qasriga, iyadoo isku dubaridaysa kooxda Faza. Gudaha, Raysa oo isu ekaysiisay sidii adeegto ayaa istaagtay meel u dhow madaxweynaha. Kooxda Vaasa oo u labisan sida askarta booliiska ayaa ku sugaya bannaanka. Anya waxay ku wargelinaysaa inay haystaan 17 daqiiqo ka hor intaysan ku dhaqaaqin qorshaha. Gudaha, qoobka ciyaar xamaasad leh ayaa ka socda. Sylvia waxay la dheelaysaa Morel iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadda. Anya waxay istaajinaysaa kaamarooyinka ammaanka, waxayna jartay korontadii, taasoo u tilmaantay in Raysa ay u dhowaato madaxweynaha. Waxay bastoolad ku qabatay madaxweynaha, taasoo ku kaliftay kooxda Faza inay xoog ku galaan oo ay rasaas ku furaan, iyagoo qof walba ku amraya inuu dhulka seexdo. Markay xirtaan maaskarada gaaska si ay u qariyaan aqoonsigooda, kooxdu waxay markaa sugayaan aagga. Markay faafaan wararka sheegaya weerarka, Tanner wuxuu ogaanayaa xaaladda oo uu dareemay in wax la taaban karo ay dhacayaan. Wuxuu isu diyaarinayaa inuu soo dhex galo. Gudaha, Faza wuxuu ku amray qof walba inuu isdejiyo, isagoo ka digaya in faragelin kasta ay keeni doonto rabshado degdeg ah. Iyagoo kaashanaya Anya, waxay curyaaminayaan dhammaan nidaamyada amniga, iyagoo si buuxda u maamulaya dhismaha. Dibadda, booliiska iyo kooxaha samata bixinta ayaa ku soo ururay. Tannerna wuu yimid oo wuxuu helay wicitaan ka yimid kooxda sirdoonka, iyagoo ka codsanaya inuu la xaajoodo argagixisada. Wuxuu u socdaa gaariga yar ee yaala afaafka hore ee qasriga si uu ula kulmo kooxda, kuwaasoo ku wargeliyey in argagixisadu aanay xiriir la soo samayn, tirada dadka la afduubtayna aan la garanayn. Dhanka kale, Mary ayaa heshay war naxdin leh oo sheegaya in madaxweynaha uu ku jiro dadka la qafaashay. Gudaha, Faza wuxuu qiimaynayaa Morel, isagoo aqoonsanaya inuusan ahayn qof caadi ah.
Faza wuxuu go'aansaday inuu sii daayo lahaystayaasha kale, isagoo aan rabin dhibaato aan loo baahnayn. Markuu dareemay fursadda, Morel wuxuu sheeganayaa in Silvia aanay ahayn ilaaladiisa, balse ay tahay qof kale, isagoo rajaynaya in la sii daayo iyada. Tani waxay ku boorinaysaa Faza inuu xiriir la sameeyo Tanner, kaasoo bilaabay wadaxaajood, isagoo ku adkaysanaya in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha, gaar ahaan martisoorayaasha. Si tartiib tartiib ah lahaystayaasha ayaa loo oggolaaday inay baxaan, laakiin madaxweynaha iyo Morel ayaa weli ku xidhan qolal kala duwan. Faza wuxuu u xaqiijinayaa Tanner in dhammaan la afduubayaasha ay bad qabaan, taasoo yaraynaysa welwelka degdega ah ee Tanner. Wuxuu dalbanayaa saddex qodob oo kale ah: marka hore, aabbihiis waa in si kumeel gaar ah loo sii daayaa. Tan labaad, wuxuu codsanayaa diyaarad. Tan saddexaadna, wuxuu ku adkaysanayaa in loo keeno khabiir cryptocurrency-ga yaqaana suu ula taliyo. Tanner wuxuu weydiinayaa damaanad ku saabsan badbaadada madaxweynaha iyo Morel ka hor intuusan u oggolaan dalabkiisa. Kadib markuu hubiyey ammaankooda, wuxuu oggolaaday dalabka Faza ee ah 150 milyan oo euro ee Bitcoin. Si kastaba ha noqotee, shiishyahanada waxtoogta ee saaran aagga dhismaha ayaa diyaar u ah inay soo farageliyaan markay dareemaan calaamad kastoo dhibaato leh. Gudaha, lahaystayaasha ayaa loo geliyey dharka jambarka si si badbaado leh looga soo saaro dhismaha. Faza wuxuu kula dooday madaxweynaha go'aamo galaaftay nolosha, wuxuuna muujiyey xanaaqa ka dhashay geerida xubnaha qoyskiisa iyo mahadcelin la'aanta nafhurnimadooda. Madaxweynuhu wuxuu difaacayaa go'aankiisa, isagoo xoogga saaraya saamaynta ballaaran ee reer Yurub iyo mas'uuliyadda wadajirka ah ee ku lug lahayd go'aamadan. Wuxuu la yeelanayaa xiriir shakhsi ah, isagoo daaha ka qaaday in hooyadiis ay ka mid tahay kuwa dhintay, isagoo muujinaya dareenkiisa qiirada leh ee arrintan ku saabsan. Faza aabihiis wuxuu daawanayaa iyadoo dadku u wareejinayaan madax furashada Bitcoin akoonka gaarka ah ee madaxtooyada. Markii shuruudaha la buuxiyey, helikobter ayaa timid. Lacagta ayaa la xaqiijiyey in la wareejiyey, taasoo keentay in Tanner uu ku amray Faza inuu u bilaabo sii deynta lahaystayaasha mid mid. Tanner ayaa markaa ku adkaysanaya inuu aabihii ka eego walxaha qarxa ama aaladaha dhegaysiga, isagoo aan helin wax shaki leh. Dhanka kale, dhammaan lahaystayaasha waxay ku labisan yihiin dhar la mid ah kan kooxda Faza. Lahaystayaasha oo uu ku jiro Faza aabihiis ayaa raacay diyaaradda helikobterka. Faza wuu ku faraxsan yahay inuu arko aabihiis, laakiin aabihiis kuma qanacsana xaaladda, isagoo dhaleeceeyey habka loo soo daayey. Anya waxay la soo xiriirtay kooxda Faza amar cusub oo naxdin leh: waa inay hadda dilaan madaxweynaha. Arrintan ayaa qof walba ka yaabisay. Markay xiisaddu sii kordhay, ciidamada booliiska ayaa bilaabay inay gudaha u galaan qasriga, iyagoo dhex maraya qaybta hoose, halkaasoo Reysa ay la gashay howlwadeennadeeda. Rasaas ayaa dhacaysa, taasoo xaaladda cakirtay. Xarunta dhexe waxay isku dayday inay la xidhiirto Tanner, iyadoo ogaatay inuu sidoo kale galay qasriga. Wuxuu ku biiray kooxdiisii Delta, iyagoo ku fiday dhismaha say u ilaaliyaan. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto calaamad muujinaysa joogitaanka Faza ama kooxdiisa meel kasta oo gudaha ka mid ah. Markii ay soo baxeen, iyagoo aan ogeyn in Faza uu mar hore baxay iyo in kale, waxay arkeen baabuur, waxayna ogaadeen in Faza uu ku jiro gudaha baabuurka, isagoo isticmaalay tunnel suu u baxsado. Gaarigiisa ayuu ku eryanayaa. Baabuurka ayaa aakhirkii la keenay meel baabuurta la dhigto, halkaasoo dadkii saarnaa ay ku bedelanayaan baabuurta. Dhammaantoodna waxaa isha ku haya Tanner oo aad u feejigan. Markay cabbaar socdeen ayaa waxay ogaadeen in Tanner uu cagta cagta ugu hayo. Xawaaraha xaddhaafka ah ee baabuurta ayaa keenaya shil aad u weyn, kaasoo sababay inuu baabuurku rogmado. Intay baarayeen, waxay heleen daraawalka oo keliya, kaasoo la toogtay markii la ogaaday in Faza uu baxsaday. Dhanka kale, Faza iyo kooxdiisu waxay ku guulaysteen inay raacaan diyaarad, iyagoo isu ekaysiiyey shaqaale duulimaad. Iyadoo ay jirto fawdo, Silva waxay weerartay nin iyadoo u malaynaysa inuu yahay argagixiso. Kadib dhammaantood diyaaradda ayay raacayaan oo ay dileen qof kasta oo ka hor yimid. Waxyar kadib waxay arkeen meydka madaxweynaha oo ay la yaabeen. Anya waxay la xiriirtay Faza si ay ugu xaqiijiso guusha howlgalka, una ogolaatay inuu gaaro diyaaraddiisa oo uu ka baxsado dalka. Si kastaba ha ahaatee, xaruntu waxay islamarkiiba fahmaysaa qorshahooda baxsashada. Markay diyaaraddu soo degto, Faza wuxuu la soo fuulayaa aabihiis, balse wuxuu iska caabin kala kulmay sarkaal bilays ah oo gudaha ku jiray. Gacanka hadal ayaa dhacay oo rasaas habow ah ayaa si naxdin leh ugu dhacday Faza aabihiis gacanka hadalka dhexdiisa. Qalalaasaha soo socda, kooxdu waxay ku guulaysanaysaa inay baabi'iso cadowgooda oo ay xaqiijinayaan bixitaankooda. Kadib markii ay u soo gudbeen xadka Finland, Tanner waxaa kusii kordhaya welwelka markuu ogaado meesha ay joogaan, oo ku wargelisay inay la socdeen diyaaradda ilaa warshad cidlo ah, halkaasoo mas-uuliyiinta Beelaruusiyaanku aanay awood u lahayn. Markaa wuxuu go'aansaday inuu ku biiro howlgalka. Dhanka kale, Faza ayaa saraakiisha ciidamada ku laaluushay hub iyo baabuur, iyadoo ay aad u baaheen warar sheegaya in la dilay madaxweynaha Finland, taasoo Finland gelisay qalalaase. Xadka Beelaruusiyaanka, Tanner wuxuu la kulmayaa Jonas iyo Sinclair, askarta Beelaruusiyaanka oo ku heshiiyey inay ka caawiyaan sidii uu warshadda u gaari lahaa. Isla mar ahaanta, Faza wuxuu u Dhaqaaqay inuu la hadlo dembiile kale, Leonid Titov. Kulankooda ayaa isu rogay colaad, taasoo keentay dagaal dab iyo naar ah, kaasoo ay ka badbaadeen Faza iyo Morel oo keliya, kuwaasoo la qafaashay. Mary iyadoo la socota xaaladda ayay rabshadaha ku wargelisay Tanner. Leonid Titov oo ka warqaba howlgallada ballaaran ee Silvia ee Yurub ayaa u aqoonsaday Morel mid muhiim u ah qorshayaashiisa. Wuxuu ku khasbay Morel inuu khudbad jeediyo isagoo ku labisan dharka ciidamada Ruushka, suu saameyn ugu yeesho aragtida caalamka. Dhanka kale, Tanner wuxuu daawanayaa Faza oo loo gudbiyey afduub ahaan qol ammaan ah. Markuu ugaarsigu sii kordhay, Tanner wuxuu dabagalay kooxda Faza ee gudaha xarunta, iyagoo rasaas isweydaarsanaya. Fowdada dhexdeeda, nin ayaa ka awood roonaaday Tanner oo isu diyaarinaya inuu toogto, balse Faza ayaa soo farageliyey isagoo badbaadiyey nolosha Tanner isla waqtigaas. Dhanka kale, Leonid wuxuu ogaaday ku lug lahaanshaha Silvia ee shirqoolka ka dhanka ah wiilkiisa, taasoo kicisay xanaaqiisa. Wuu ka hor yimid isagoo isku dayaya inuu toogto, laakiin Silvia si degdeg ah ayay hubka uga dhigtay, iyadoo noloshooda halis ku gelisay xirfado dilaa ah. Faza wuxuu qaatay baabuur oo uu u degdegay dhanka xadka, iyadoo Tanner uu uga soo biiray saqafka. Silvia oo uu hadda weheliyo Morel ayaa ka baxsanaysa qabashada. Leonid wuxuu abaabulay ciidamadiisa isagoo u diraya inay ugaarsadaan Silvia iyo Morel. Silvia iyadoo filaysa dagaalka ayaa waxay dowladda ugu baaqday weerar cirka ah oo ay taageerayaan diyaaradaha helikobtarka si ay u daboosho baxsashadooda. Helikobtarka ayaa yimid iyadoo loogu talagalay inay soo qaado Silvia iyo kuwa kale, laakiin waxay ku dhibtoonaysaa inay gaarto iyagoo ku jira dagaalka. Tanner ayaa ka mashquulinaya, taasoo u oggolaanaysa inay si badbaado leh ku gaaraan diyaaradda helikobtarka. Gudaha helikobtarka, Tanner wuxuu sii wadayaa inuu ka difaaco burcadda intay baxsanayaan. Helikobtarka ayaa kor u kacaysa, taasoo ka dhigaysa cadowgooda in la jebiyey. Si kastaba ha ahaatee, intay dib isu ururinayaan waxay isu diyaarinayaan inay ka argutaan Tanner. Jonas iyo Sinclair ayaa soo galay iyagoo ka mashquulinaya una oggolaanaya Tanner inuu si badbaado leh u gaaro, taasoo dejin ku meel gaar ah u keenaysa xaaladda murugsan. Muddo kadib, Leonid Titov wuxuu cunto ula fadhiistay Anya, isagoo muujiyey go'aankiisa ah inuu ugaarsado oo uu dilo Faza khiyaanadiisa awgeed. Wuxuu tuhunsan yahay in Faza uu faafiyey xog muhiim ah, taasoo khatar gelisay howlahooda. Isla markiiba naag kale ayaa kacday oo si degdeg ah u soo afjartay nolosha Leonid, iyadoo qoorta kaga dhufatay midi halis ah oo ka aarsanaysa cabashooyinkeeda. Kadib waxay dareenkeeda u jeedinaysaa Morel iyadoo u diyaarinaysa irbad dilaa ah ka hor intaanay tegin. Jasiirad cidla ah waxay la kulantay Vaza iyadoo siisay aqoonsi iyo baasaboor cusub, taasoo awood u siinaysa inuu dib u bilaabo noloshiisa. Dhanka kale, Mary waxay la kulantay Tanner muujin naxdin leh. Shirqoolka waxaa ku lug lahaa wax ka badan kooxdooda. Wuxuu ahaa qorshe si wanaagsan loo soo agaasimay, iyadoo dhinacyo badan ay iska kaashanayeen ilaalinta danaha mustaqbalka ee Finland. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.